Iiraan ayaa waxa ay ku eedeysay Israa'iil in ay burburinayso wadahadalada Washington iyo Tehraan uga socda Cumaan. Madaxa amniga qaranka Iiraan ayaa waxa uu ku eedeeyey Israa'iil tallaabooyinkoodu inay sii hurin karaan dagaal cusub oo ka qarxa gobolka Bariga Dhexe. Arrintan waxa ay kusoo beegmaysaa xilli ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu kulan Washington ka dhacay kula qaatay madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald Trump, loogana hadlayay arrinta ay ugu weyn tahay heshiiska iyo wadahadalada dhowaan u furmay Iiraan iyo weliba sidoo kale Mareykanka. Madaxa golaha sare ee ammaanka qaranka Iiraan Cali Larijani ayaa waxa uu si kulul ugu eedeeyey dowladda Israa'iil in ay wado dadaalo ay ku carqaladeynayso wadahadalada u socda Iiraan iyo Mareykanka ee ku saabsan barnaamijka nuclearka Tehraan. Waraysi uu siiyey telefishinka Aljaziira qeybtiisa Carabiga ayaa waxaa intii uu booqashada ku joogay magaalada Dooxa ee dalka Qatar, wuxuu sheegay in Israa'iil ay abuureyso marmarsiyo si ay u burburiso wadaxaajoodyada xilli ay marayaan, buu yidhi, marxalad xasaasi ah. Madaxa amniga qaranka Iiraan ayaa waxa uu sidoo kale caddeeyey in Iiraan ay si toos ah ula hadlayso Mareykanka oo keliya, islamarkaana aysan jirin wax wadahadal ah oo kala dhexeeya Israa'iil. Waxa uu xusay in Israa'iil ay si ulakac ah iskugu soo dhex tuurtay geedi socodka wadaxaajoodka si ay u fashiliso. Sarkaalkan sare ee Iiraan ayaa waxa uu sheegay in istaraatiijiyadda Israa'iil ay tahay mid lagu qalqalgelinayo xasiloonida gobolka, islamarkaana aysan ku koobnayn oo keliya walaacooda ku saabsan barnaamijka nuclearka Iiraan. Waxa uu tusaale usoo qaatay weeraro hore oo ka dhacay dalal gobolka ah, kuwaas oo uu ku tilmaamay kuwo kordhinaya xiisadda gobolka Bariga Dhexe. Hadalka Larijani ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli Iiraan iyo Mareykanka ay dhowaan ku yeesheen wareeg wadahadallo dadban magaalada Muscat ee dalka Cumaan, kuwaas oo la xiriira xal u helidda muranka nuclearka. Inkastoo aan weli la shaacin jadwalka wareegga xiga, haddana labada dhinac ayaa waxa ay muujiyeen rabitaan ay ku sii wadaan wadahadalka. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa isna booqasho ku tegay Washington shalay oo Arbaco ah, halkaas oo uu kula kulmay madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump si ay uga wada hadlaan arrimaha Iiraan. Madaxweyne Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in aan weli heshiis kama dambays ah la gaarin, balse uu ku adkeeyey in wadaxaajoodyadu ay sii socdaan. Larijani waxa uu sidoo kale sheegay in Iiraan ay diyaar u tahay kormeer iyo xaqiijin caalami ah oo lagu sameynayo xarumaheeda nuclearka, balse aysan marnaba aqbali doonin in eber laga dhigo kobcinta uraniumka. Waxa uu ku dooday in kobcinta uraniumka ay muhiim u tahay adeegsiga rayidka sida caafimaadka iyo weliba sidoo kale tamarta. Wuxuu intaasi ku daray in barnaamijka gantaalada Iiraan uusan qayb ka ahayn wadahadalada, maadaama uu yahay arrin la xiriirta amniga gudaha dalkaasi. Iiraan waxa ay sidoo kale ka digtay in haddii weerar militari lagu qaado ay si toos ah u beegsan doonto saldhigyada Mareykanka ee ku yaala gobolka. Xiisadda u dhexeysa Iiraan iyo Israa'iil iyo Mareykanka ayaa weli kacsan, iyada oo dadaalada diblomaasiyadeed ay barbar socdaan dhaqdhaqaaqyo militari iyo hadallo kulul oo isdhaafsanayaan dhinacyada kala duwan.
Bishaaro, bishaaro! Dhammaan waxaa loogu bishaareynaya dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo guud ahaan dalka Ingiriiska in laga furay xaafadda Edmonton ee magaalada London shirkadda qalabaynta guryaha ee Comfort Otherlife. Shirkaddan ayaa waxaa ka heli kartaa jiifaf kala duwan, islamarkaana quality-geedu aad u heer sarreeyo. Sidoo kale shirkaddan ayaa waxaa idiin keentay fadhiyo kala duwan oo laga isticmaalo dalka Turkiga iyo weliba miisaska qadada. Shirkaddan ayaa waxaa idiin ballan qaadaysaa inay idinkugu keeni doonto si lacag la'aan ah, idinkugu xixi doonto guud ahaan meel kastoo aad ka joogto dalka Ingiriiska. Shirkaddan ayaa dhintay qiimaha alaabta ilaa 40%. Shirkaddan waxaa laga furay xaafadda Edmonton, kasoo horjeedka stationka Edmonton Green Station. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan kala xiriir Comfort Otherlife taleefanada shaashadda kaga muuqda. Comfort Otherlife.